Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira, wabacd. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslun, ay haadakani faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati, waa mid kala soocaya wixii tegay iyo wixii soo socdaa. Alismu ismigii darbaani, ay duu darbayni, laba qaybood mid uu saaxiiba weeyaan buu yidhi. Nakiratu nakira, oo nakiradaasi maa shaaca waa wixii ku faafa fii jinsihi jinsigiisa, fii jinsin jinsi ku faafa, jinsigaasoo mawjuudin ah mid jira, ka rajulin sida rajul oo kale, aw muqadarin ama jinsi la qadarayo, ka shamsin sida shamsin oo kale. Wa macrifatun iyo macrifo weeye, wahiya macrifadu sittatun lix weeye. Addamiiru damiirkii weeye, wahuwa damiirku maa shaygii weeye, shaygaasoo dalla tusiye huwa shaygu calaa mutakalimin mid hadlaya, aw mukhaatabin ama mid lala hadlayo, aw qaa'ibin ama mid maqan. Wahuwa damiirku imaa mustatirun mid la asturo inuu yahay, kalmuqadari sida kii loo qadarayay, wujuuban taqdiiran qadaritaan la qadarayay, qadaritaankaasoo wujuuban waajib ah, fii naxwi aquumu oo kale iyo wanaquumu oo kale, aw jawaasan ama jawaasan loo qadaro, taqdiiran la qadaro, taqdiirkaasoo jawaasan jawaaz ah oo bannaan, fii naxwi zaydun yaquumu oo kale, aw baarizun ama inuu baaris noqdo, mid muuqdo uu noqdo, wahuwa kaasi imaa mutasilun kaa muuqdaa, wa imaa mutasilun inuu noqdo mid mutasila oo ficilkiisii la xidhiisama ama caamilkiisii, kataa'i qumtu oo kale, wa kaafi akramaka iyo akramaka kaafkeeda oo kale, wahaa'i qulaamihi qulaamihi haadeeda oo kale, aw munfasilun ama uu noqdo mid munfasila, ka ana oo kale, wa anta oo kale, wa huwa oo kale, wa iyaaya oo kale. Walaa fasla buu yihi, wax kala soocidi ma banaana ama mid jirta ma ahaat ma aha, maca imkaani lwasli xidhiidhin suuragal ay suuragal tahay iyadoo lala qabo, ilaa fii naxwi lhaa'i min salniihi, salniihi ha-deeda iyo waxa la midkaa mooyaane, bimarjuuxiyatin xaala ay ku dheehan tahay raajixnimo laga raajixnimo badan yahay. Wadanantukahu iyo haada danantukahu ku jirta iyo wakuntahu ku jirta mooyaane, birujxaanin xaala ay ku dheehan tahay raajixnimo arrintaasi raajix tahay. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeennii Sharxu Qatri Nada Waballisada. Waxa uu sheekhu raxmatullaahi calayhi fasalkan uu ku guntay oo uu kaga warramayaa nakirada iyo macrifada. Ismigii ayaa waxa uu u qeybiyey nakiro iyo macrifo. Asmaadu marka la eego min xaytu altankiir waltacriif, xagga nakiranimada iyo macrifanimada marka la eego, waxay u qeybsantaa laba qaybood, labadaa qaybood oo kale ah nakiro iyo macrifo kale ah. Sideedaba waxay idhaahdaan culimmadu, asmaadu guud ahaan waxay u qeybsantaa qaybo. Qeybta koowaad waxa weeye maa laa yakuunu ilaa macrifa, wax macrifo mooyaane wax kale aan noqonin. Maa laa yakuunu ilaa macrifa, wax macrifo mooyaane wax kale aan noqonin. Kuwaasi waxa weeye afar nooco asmaada ka mid ah: waa addamaa'ir iyo sidoo kale alcalam iyo ismu lishaara iyo ismu lmawsuul. Afartoodaasiba laa yakuunu ilaa macrifa, macrifo mooyaane wax kale ma noqdaan. Waxaan nidhi waa addamaa'ir iyo alcalam iyo ismu lishaara iyo ismu lmawsuul. Qeybta labaad ee asmaadu ay yeelataa waxa weeyaan maa laa yakuunu ilaa nakira, wax nakiro mooyaane wax kale aan noqonin. Waa shan nooca asmaada ka mid ah. Ka koowaad waxa weeye ismu shardigi, ka labaad waxa weeye ismu listifhaam, ka saddexaad waxa weeye maa atacajubiya, maa atacajubiya, ka afraad waxa weeye man wa maa attaamaan aw naaqisataan, man iyo maa markay taamka yihiin iyo markay naaqiska yihiin, waana inoo imanayaan waxa looga jeedo. Ka shanaad waxa weeye alasmaa almutawaqila fi libhaam, alasmaa almutawaqila fi libhaam waa asmaada dhex gashay ee aada ugu dhex faaftay xagga ibhaamka iyo qarinta. Waxaa u tusaalaha sida tusaalahan kayr oo kale iyo mithli oo kale iyo waxyaabaha la midkaa. Asmaadaasina nakiro mooyaane wax kale ma noqdaan. Qaybtaa waxaan nidhi maa laa yakuunu ilaa nakira waa ismu shardiga, ismiga istifhaam, maa tacajubiya, man iyo maa attaamaan aw innaaqisataan iyo alasmaa almutawagila fi libhaam. Qeybta saddexaad waa maa yaduuru baynahumaa, waa wax labadoodaasun ka dhexeeya, taaratan yakuunu macrifa wa taaratan yakuunu nakira.
Waana baaqiga asmaada. Asmaada wixii soo hadhay oo dhani marna waxay noqdaan macrifo, marna waxay noqdaan nakira ayay noqdaan. Guud ahaan marka asmaada oo dhan saddexdaasi ayaa loo qaybiyaa. Marka waxaa halkaasu ka soo baxday dee wax nakiro ku faylaya ama wax ku faylaya macrifo ku faylaya. Qeybta saddexaadee marna nakiro noqonaysa, marna macrifo noqonaysa. Dee markay macrifo tahayna macrifaday ku faylaysaa, markay nakiro tahayna nakiro. Sidaasay kusoo baxaysaa marka in asmaadu ay u qaybsanto nakiro iyo macrifo ay u noqoto, u qaybsanto. Waxa uhi sheekhu nakiradii ayuu tacriifiyey. Nakiradii wuxuu ku tacriifiyey inay tahay huwa maa shaaca fii jinsin mawjuudin ka rajulin aw muqadarin ka shamsin. Wuxuu uhi waa wixii ku faafa jinsi jira mawjuud. Halkan wuxuu ka wadaa khaarijka iyo wujuudkana waxaa laga dhex helay jinsigaasi afraad kala duduwan inuu leeyaho, sifaadka ku kala duduwan, afraad mukhtalifa bisifaat, afraad fara badan oo ku kala duwan maxay sifaadka wujuudkan iyo caalamkan laga helay. Kelmaddaasina waxay tusinaysaa afraaddaasi ayay mid kasta mid mid ugu dhacaysa. Saa tusaale ahaan rajul oo kale, rajul waa ismi. Ismigaasi wuxuu tusinayaa jinsi afraad kala duduwan ay soo hoosgelayso, sifaadkana ku kala duwan. Afraaddaasi iyo jinsigaasina waa wax adduunyada yaallo oo jiradi, oo ma aha waxaan jirin maaha. Oo dee nin adduunyada waa ka buuxaa, soo maha? Waay, marka kaasay ku dhacaysa. Ama wuxuu yihi jinsi muqadara buu tusiyaa. Jinsi muqadara waxaa laga wadaa shaygan markii hore waxaa loo dejiyey, si sharaxaba uu inoogu tilmaami doono, shaygan marka hore waxaa loo dejiyey jinsi inuu tusiyo, kelmaddan inay jinsi iyo afraad fara badan ay tusiso. Laakiin markaynu caalamkii eegnay baa waxaa la helay shay keliya inay kelmaddani tusinayso. Carabisay u dejisay bay ahaa inay tusiso maxay? Jinsi fara badan inay tusiso. Laakiin wujuudkii iyo caalamkiiba waxaa laga dhex helay maxay? Shay keliya. Sida tusaale ahaan ka shamsin oo kale. Shamsi waxay yidhaahdeen carabi waxay u dejisay kowkab kasta iyo xidig kasta oo maalintii soo baxa. Laakiin waxaynu helayuun xidiga keliya maalintii muuqan karaa inuu yahay cadceedda, soo ma? Cadceedda inuu yahay. Marka halkaa waxaa ka caddaatay dee wixii loo dejiyey marka la eego waa nakiro, oo dee waxaa la doonayaa inuu tusiyo jinsi tusinaya maalintii kowkabka soo baxa. Laakiin wujuudka iyo khaarijka ayaa waxaa laga helay maxay? Shay waaxid. Waxaynu qadaraynaa inuu markaa kelmaddani ay tusinayso jinsi fara badan. Waayo, marka waa sidaa marka la eego waa qowl badanka manaadiqadu ay ku socoto inuu jiro jinsi caadi oo wujuudkan laga helay iyo jinsi muqadar oo loo tusaaleeyo cadceedda iyo dayaxa iyo loo tusaaleeyo. Culimada qaarkood oo culamaa dacwa najdiya ka mid ahi arrintaasi aad bay uga soo horjeesan jireen, oo sheekha la yidhaahdo Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan al Sheikh markuu kitaabka uu leeyahy, risaalada uu leeyahy la yidhaahdo Fatxu Lwahaab fi raddi shubahi murtaab, waxa uu idhaahdaa in la yidhaahdo kelmadda ashams waxa loo dejiyey likulli kowkabin nahaariyin, kowkab kasta iyo xidig kasta oo maalintii soo baxabaa shamsi loo dejiyey, arrintaasi waa marduud buu idhaha. Sababtana wuxuu ku cileeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu abuuray ashyaadan, makhluuqaadkan uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray, wadaca laha alasmaa, muxuu mid walba u dejiyey asmaa, soo ma? Ilaahay wuxuu baray wacallamaha Aadam, soo ma? Asmaadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu baray Aadam. Marka waxay idhaahdeen markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray iyo markii la dejiyeyba khaarijkan maxaa ku sugnaa? Hal xidiguun mana ku sugnayn. Markii la dejiyey asmaadan, Ilahay subxana wa tacaala shay walba markuu abuuray ismi buu u sameeyey, soomaha? Uu dejiyey. Dejintii Ilaahay u dejiyey marka la eego maxaa jiray? Ilan mid magaca Ilaahay ba subxana wa tacaala u dooray ashams, soo saamaha? Dejinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dejiyeyna Ilaahay wuxuu ogaa inaan dee jinsi kale aanu jirine maxay ay jirto hal cadceedo keliya, soo saama? Idan markaa in la idhaahdo waxaynu qadaraynaa in kelmaddan loo dejiyey jinsi fara badan, laakiin waxaa la helayuun inay mid tahay, Dee Ilaahay subxana wa tacala markuu dejiyo waa la helay un maahe, Ilaahay marka hore uu abuuray buu ogaabay inay mid keliya magacan uu ku dhacay. Soo waadix maaha? Marka culimada qaar oo ahlu tawxiidkii sidaasi ayay yidhaahdaan. Waayo, muhiimaddu laakiin iminka waa inaynu ogaanuun ismigu inuu mararka qaarkood noqon karo wax ku faafay jinsigiisa. Tacriifkuunba muhima, tacriifka nakirada. Markaa nakiradii waxay noqotay ismiga jinsigiisa ku faafay. Welibana qeydka kale ay kusii daraan culimada qaarkood waxa weeye, horena inoo soo martay, walaa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, cidina aanay gooni la noqon karin, jinsiga o dhan uu ka dhexeeyaa. Haddii jinsiga cid ka midi ay gooni la noqon karto, noqon maayo nakira. Laakiin haddii jinsiga dhammaantii aanay cidina la gooni noqon karin, sida tusaalehaan iminka rajul, dee rag oo dhan buu ku dhacayaa, cidna ma odhan karto anigunbaa rajula, idan saasuu nakiro ku noqonaya. Laakiin haddii magacu uu yahay mid jinsiga qaarkii ku dhacay oo qaarkii ay saalix tahay inay ka iyagu la baxaan, wuxuu noqonayaa nakiro ma noqonaya, macrifa ayuu noqonaya. Wuxuu uhi macrifadiina wahiya sittatun buu yidhi. Wax tacriifo uu sheegay ma jirto, waana dariiqo ay maraan kathiiru min ahli lcilmi, in faro badan oo ahlulcilmiga ka mid ah. Sababta waxay yidhaahdeen, sababta ay halkan u mareen waxa weeyaan, nakiradii waxay yidhaahdeen waa hayru maxduuda, waa mid aan xadidnayn. Nakira maynu xadayn karayna? Asmaada nakirada ma tirin karna? Lama tirin karo. Waa hayru maxduuda, waa midaan xadidnayn. Maadaama ay tahay midaan xadidnayn, faxtaajat ilaa tacriifin wa tawdiix, waxay u baahatay maxay? Tacriif in loo dejiyo. Saasaa tacriifkeeda markaa uu sheegay. Ama almacrifatu fa yumkin taxdiiduha, soo ma? Waa dee maxduuda, waa wax la suuragal ay tahay in la xadeeyo oo ay noqoto in yaroo kooban ay noqoto, de waaba lix. Idan maadaama ay xadaysan tahay, yumkin taxdiiduha bilcadad bay yidhahdeen. Culimada qaar oo dee tacriifu sheegina way jiraan oo yidhi macrifadu waa maa yadullu calaa mucayanin, waa wixii tusinaya cid cayiman, walow tacriifka laftarkiisa mu'aakhadaad ay ku jiraan oo bacdu almacaarif ay soosgelayaan haddii tacriifkaasi tacriif guud la qaato. Waay, wuxuu yihi macrifadii markaa lix buu qaybiyey. Wuxuu ugu horreysiiyey addamiir, damiirka ayuu ugu horreysiiyey. Addamiir waa faciil bimacnaa mufcal, faciil bimacnaa mufcal. Damiir waa calaa wasni maxay? Faciil, laakiin wuxuu macna ahaan looga jeedaa mufcal. Waxaana laga keenay min adumuur baa laga keenay. Dumuurkuna waa gaajada iyo qofku markuu calooshiisu maran tahay baa la idhahda. Maxaa sidaa loogu bixiyey? Leanna waxay yidhaahdeen waxaa sababbaa ka dhaxaysa oo sababu tasmiyada loogu bixiyey iyo halka laga soo qaatay marka la eego sabab baa ka dhexaysa. Waxay yidhahdeen sumiya bidalika liqilati xuruufi, xuruuftiisu yaraantay yar tahay, kaanahu kelmad gaajoonaysa uu yahay. Soo waadix maa? Ile maxaan ku macnaynay asalka in laga keenay min adumuur oo gaajadiiya, sooma? Kaanahu kelmad gaajaysan inay tahay maadaama xuruufteedu ay yar tahay, meelaha qaar badda xaraf keliya ah, sooma? Damaa'irta qaarkood. Soo waadix maa? Waay, ismigaasi waa damiir. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mudmarna waa la ydhahdaa. Waa haddii damiir la yidhaahdo ayaynu saa nidhi, sooma? Mudmarna waa la ydhahdaa. Mudmar haddii sidaa la yidhaahdo waa min alidmaar baa laga keenay. Idmaarkuna waa bimacnaa alikhfaa, waa shayga in la qariyo, shayga in la qariyo. Oo maxaa loogu bixiyey markaa mudmar? Oo qarintaa iyo hal sidee oo udhexaysa? Waxay yidhaahdeen lianna, waxay yidhaahdeen xuruuftiisa gaaliban waxaa ku jira nooc min alhamzi, nooc qarina baa ku jirta. Hamziguna waa nooc min alikhfaa bay idhahdeen. Oo waxay yidhaahdeen xuruuftan iminka uu ka kooban yahay damiirku si toosa uma tusinaya shaksigiiye, muxuu tusinayaa? Biqariinuu kusii tusinaya, sooma? Ima biqariinati takalum wa ima biqariinati mukhaataba aw gayb, sooma? Haakada. Oo iminka anaa markaan idhaahdo, dee xuruuftani toos iima tusinaysa shaksigii ilaa laakiin biqariinati atakalum bay igu tusisay, hadalka uu hadlayo darteed, maadaama markaa nooc ikhfaaya ayaa ku jira oo qarsooniya ayaa ku jirta bay dhahay xuruuftiisa. Waayo, damiir iyo mudmar in la idhaaho waa culimada basriyiintu qaabkay u yaqaanaan. Waadix? Culimada basriyiintu siday u yaqaanaan. Culimada kuufiyiintu magac kale u yaqaanaan, waxay u yaqaanaan alkinaaya iyo makni. Kinaaya, alkinaaya iyo maxay? Makni. Oo halka damiir waxay geliyaan kinaaya, Halka mudmarna waxay geliyaan makni. Marka haddaad intaa maqashana, iyaga laftarkooga ayaa la idhaha. Damiirkii sheekhu wuxuu ku tacriifiyey maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw qaa'ibin. Damiirku waa nooc ka mid a anwaacda asmaada, waa waxa tusiyey buu yidhi mutakalim ama mukhaatab ama ghaayib. Mutakalim waxaa laga wadaa qof isagu hadlaya waay, mukhaatabna waa cid lala hadlayo, ghaayibna waa cid maqan waay. Halkaasi haddaba la soco, mutakalim waa qofkii hadlayay, mukhaatabna waa kii lala hadlayay. Ghaayib laakiin maxaa looga jeeda? Qaaliban sida badanka lagu fasiraa waxa weeyaan kii maqan. Marka maxaa qalbigaaga kusoo degdegaya? Cid meesha ka maqan, soo saa maa? La, cid meesha ka maqan maaha. Mutakalim iyo mukhaatab wixii aan ahayn baa qaa'ib la idhaha. Waxaa dhici karta qofkani inuu meesha zamanka iyo waxaan ujeedaa makaanka laga hadlayo uu joogaba, haddana sidii ghaayibka loola dhaqmay. Soo waadix maaha? Marka ghaayib waa wixii labadoodaa ka soo haray. Ha u fahminuun inuu mar walba tusinayo cid meesha ka maqan. Meesha wuu joogi karaa, laakiin waxaanu ahaynun mukhaatabna waanu ahayn, mutakalimna waanu ahayn. Marka ghaayib waxay ku dhacaysaa labadooda wixii ka soo haray. Soo waadix maa halkaasi? Waayo, sheekhu damaa'irtii waa qaybiyey. Mar wuxuu u qaybiyey mustatir iyo baariz, soo maa? Mustatir waa maa laysa lahu suuratun fi lafdi, waanu inagu soo marayaa sharaxa horena uu inoo soo maray, waa mid aan muuqaal lahayn oo dee meesha aan ka muuqanin. Haddana baariz, nooca labaadna waa baariz, waa maa laysa, waa maa lahu suura, soo maha, fi lafdi, waa waxa dee suuro lagu dhawaaqo lafdigiisa le. Horena waa inoo soo martay taasina. Waayo, waxa u kala tusaalaa mustatirka aquumu, damiirba halkaa ku astura oo ah ana, soo maha? Waayo, waa mustatir de, meeshuu ku asturan yahay, ma aha mid muuqda. Waayo, baariskuna waa ka muuqda. Waxa u tusaalaa inaad tidhahdo tusaalahaan ana qaa'imun. Ana de waa baariso, waa lahu suuratun fi lafdi, muuqaal lagu dhawaaqa buu leey, muuqaal lagu dhawaaqo ayuu leey. Mustatirka laftarkiisa waa sii qaybiyo, wuxuu u qaybiyey mustatir wujuuban iyo mustatir jawaazan, iyagoo faahfaahsanna halkeedaynu ugu tegayna. Waayo, wuxuu haddana sheekhu tilmaamay damiirku inuu u qaybsamo munfasil iyo muttasil, muttasil iyo munfasil. Horena iyaguna inoo soo mareen, waana inoo soo socdaan. Muttasil wuxuu ahaa ay min ittasala buu ka yimi, soo ma? Shaygani inuu shay kale la xidhiidhsamay. Marka waa liannahu ittasala bicaamilihi, soo ma? Wuxuu la xidhiidhsamay caamilkiisii. Muttasilna waxaa la idhaahdaa maa laa yubtada'u bihi alkalaamu walaa yaqacu bacda ila ikhtiyaaran, waa waxaan hadalka lagu bilaaban karin ilaana aan daba dhicin ikhtiyaar ahaan. Tusaale ahaan qumtu, ta'daa yari de waxaynu hadalka ku bilaaban karna maaha. Maynu odhan karnaa tu qumtu, tu qum ma odhan karna, soo ma? Ma odhan. Walaa yaqacu ilaa bacda ilaa, ilaana lama ilaadii istithnaa'iyada ahaydna ma daba dhici karo, oo ma odhan kartid maa qaama ilaa tu. Miyaad odhan kartaa maa qaama ilaa tu? May, ma odhanaysid. Ilaa waa fi xaalat alikhtiyaar baa laga hadlaya. Xaalatu idraar waqtiyada qaarkood way dhici kartaa, gabayga oo kale. Waay, munfasilkuna waa kaa cagsigiisa, wuxuu ahaa maa yubtada'u bihi alkalaamu wa yaqacu bacda ila fi likhtiyaar, waa waxaa hadalka lagu bilaaban karo bacda ilaana daba dhici kara. Hadalka waa lagu bilaaban karaayo, tusaaleahaan waxa u tusaalaa ana. Ana hadalka ma ku bilaaban karna? Ana qaa'imun waa dee ku bilaaban kartaa hadalkii. Bacda ilaana uu daba dhici karaayo, maxaad odhan kartaa? Maa qaama ilaa ana, caadi weeya. Marka kaasaa waxaa la idhaahdaa munfasil iyo muttasil. Mar kalena sharaxa dhexdiisa waa ku qaybin doonaa sheekhu damaa'irta, oo wuxuu ka qaybin doonaa bixasabi mowqicihi fi licraab, marka la eego damaa'irtu halka ay ka degayaan iyo mowdica ay ka degayaan, icraabka ay ka degayaan. Oo dee waxa aynu hore usoo barannay damaa'irtu inay ka mid yihiin min jilsi lmabaani, sooma? Mabniga inay ka mid yihiin, laakiin waxay dhacaan mowdic icraab bay dhacaan. Marka saddex buu halkaana u qaybin doonaayo, imaa damiir dhacay meel marfuuc, mowdica rafcin, ama mowdica nasbin, ama mowdica jarin. Dee mowdica jasmin isaguma jiro, soo saama? Waay, intaasuu markaa iyadana uu kala qaybin doonaa.
Halkaa waxaa kaloo uu ku sheegay walaa fasla maca imkaani lwasli ila fi naxwi lhaa'i min salniihi bimarjuuxiyatin wadanantukahu wa kuntahu birujxaanin. Halkaana masalo hore inoogu soo martay iyadoo faahfaahsanna sharaxa uu ku keeni doono ayuu halkaa ku sheegayo marka damiir munfasila ama mutasila ay suuragal tahay inaad isticmaasho, waxaan kuu bannaanayn inaad ku bedelato damiir munfasila. Iyadoo ay suuragal kuu tahay inaad isticmaasho damiir mutasila, sax maaha inaad isticmaasho damiir munfasila, liannahu waxa ay culimmadu yidhaahdaan waxa damaa'irta loo keenaa waa maxay? Ikhtisaar, soo ma? Mar keebaana mukhtasara, mutasilka iyo munfasilka? Mutasilka, sooma? Isagoo qasdigii iyo ujeeddadii damaa'irta loo keenay ay kuu suuro gelayso inaad qasdigii ka leexataa wax saxa maaha. Waadix? Waay. Ilaa wuxuu ka soo reebay masaa'il. Wuxuu yihi ha'da salniihi ku jirta way inoo iman doontaa daabitkeeda, waxaanu tilmaamay inay marjuux tahay oo laga raajixsan yahay. Waay, danantukahu iyo kuntahuna labadaa masalena wuxuu tilmaamay inay raajix yihiin, soo ma? Waay, iyaguna insha Allahu tacaala way noo imanayaan. Macnihi wuxuu ka wadaa waxaa marjuuxa wasligii ta hore, waxaa raajixa labada dambena wasligii iyo xidhiidhintii in laga dhigo mutasil in laga dhigo. Waay, waxayn baraarujinaynaa markaa intaynaynu sharaxa akhriyin, waxayn baraarujinaynaa damiirka. Wuxuu yihi wuxuu u qaybsamaa damiirka, wuxuu tilmaamay inuu mutakalim iyo mukhaatab iyo qaayib u qaybsamo. Waay, intaynan damiirkaa gelin, macrifadii lixda ahayd, asalku waxa weeyaan shaygu inuu nakiro yahay. Sharaxana sheekh waa ku sheegi doonaa. Asal waxa shayga u ah nakiranimada ayaa asal u ah. Waxaana arrintaa ku tusinaya liannahu waxay yidhaahdeen nakiro kasta waxay leedahay, waxay macrifo kasta nakiradeeda waa la helaya, lakiin waxaa jira nakiro kasta macrifadeeda lama helo. Tee baa ballaadhan markaa? Dee nakiradii baa ballaadhan, soo maha? Marka macrifadii way soo hoos gashay. Indiraajka uu shaygu shay kale soo hoos galaana waa wax tusinaya inuu shaygan uu soo hoos galay asaalo uu yahay. Halkaa way yidhahdeen. Waxaa kaloo yidhaahdeen liannahaa nakiradu iyada ka horeysa oo shay kastaa marka uu wujuudkan iyo jiritaankan iyo adduunyadan yimaado magac buu leeyahy uu dadka jinsigiisa la wadaago, laakiin magac isaga u khaasa marka dambaa loo bixiya. Tusaale soo qaadana, ilmo kastoo dhashaa waa maxay? Waa ghulaam, soo ma? Ama haddii naasna loo juniyana waa radiic, ama waa mawluud, ama waa insaan, soo saa ma? Magacaas ilmo kastoo dhasho waad odhan karaysa. Waayo, magaca dee jinsiga oo dhan, jinsiga waxa dhashay o dhan baa wadaagaya, soo ma? Mawluud markaa tiraa jinsiga waxa dhashay o dhan baa magaca wadaagaya, soo ma? Ama ghulaam. Marka damba maxaa loo bixiyaa? Magac isaga shaksigiisa khaas oo ah, soo maa? Moxamed iyo Faarax iyo Cali markaasaa loo bixiya. Waay, idan inuu magac asaalatana lahaa oo markuu ugu horreysay magac uu jinsigiisa la wadaagayo uu lahaa waxay tusinaysaa inay nakiradu ka asalsan tahay macrifanimada. Halkaas soo waadix maaha taasina? Waay, waxay kaloo yidhaahdeen nakiradu laa taxtaaju ilaa qariina, qariino uma baahna. Shay nakiraabaad tilmaa aada sheegtay, ma odhanaysid maxaa nakiro ka dhigay, limaada saarat nakira ma odhan kartid. Laakiin shay kasta oo macrifa wuxuu u baahan yahay qariina mucarifa, qariino tacriifisa buu u baahan yahay. Hadda halkaa fahma, maxay nidhi? Nakiradu uma baahna wax nakiro ka dhigay, qariino nakiro ka dhigtay. Laakiin shay kasta oo macrifi muxuu u baahan yahay? Qariina mucarifa, qariinahe macrifaynaysa. Oo waxaa lagu weydiinayaa shaygan waa macrifo, limaada, muxuu macrifo ku noqon? Liannahu jaaa min gayri aslihi, soo ma? Asalkiisi waxaan ahayn buu ku yimid. Wamaa jaaa min gayri aslihi yus'alu can sababihi bay dhahaan, soo ma? Waxa asalkiisi waxaan ahayn ku yimaadaana sababtiisaa la isweydiiya. Waadix? Marka idan halkaa marka la eegana, liannahu maadaamaanay qariino u baahnayn nakiradu asalnimadeeday tusinaysaa. Macrifadu maadaamay qariino u baahan tahayna waxay tusinaysaa inay farac tahay bay tusinaysaa. Waay, sidaas waa madhabu Sibawayhi wa jumhuuru ahli lcilm. Waxaa jira kuufiyiinta iyo a'immada qaarkood waxay tilmaameen macrifadu inay iyadu asal tahay, cagsigay ka dhigeen.
Oo waxay yidhaahdeen asmaada qaarkood waxaa jira maa laa yaqbalu tankiir, waxaan nakiranimo aqbalin. Iminkaynu mar dhowid baynu soo maraynay, maxaa ka mid ah kuwa maa laa yakunu ilaa macrifa? Maxaa ka mid ah? Ha, damaa'irta de soo ma ayaaba ka mid ah. Marka halkaasay ka qaateen, laakiin wuxuu ogaa marka la isku wada geeyo mid walba jawaab waa loo heli karaa. Almuhim, jawaabahan marka la isku wada geeyo asaalanimada nakirada ayaa raajixa, waana qowlka jumhuuru ahlilcilmi ay maray. Haddaba markaynu halkaa ka nimaadno, maxaynu nidhi macrifo kasta maxay u baahan tahay iyadu? Qariino, soo ma? Waa inaynu isweydiino qariinada macrifada. Haddaba macrifada maxaa macrifo ka dhiga? Macrifada qariinada macrifo ka dhigta waa maxay? Haddii lagu weydiiyo tusaale ismi macrifa baa lagu weydiiyey, markaasaa lagu yidhi maxaa macrifo ka dhigay? Soo jawaab uma baahanayso. Qariinada macrifada ama shayga mucarifka markaynu eegno, macrifadu afar qaybood bay u qaybsamaysa. Kow, maa curifa biqariinatin lafdiya, wax lagu tacriifiyey oo macrifo ku noqday qariino lafdiya, qariino lagu dhawaaqayo. Waana saddex shay oo ka mida macaarifta: waa almucaraf bial, iyo almucaraf bilidaafa, iyo almucaraf bisila. Saddexdoodu soo ma aha macrifo maaha. Shayga al lagu tacriifiyo macrifo maya. Zaydun algeli, waxaan u jeedaa rajulun algeli, alrajulu soo ma macrifuu noqday. Maxaa macrifo ka dhigay? Alif iyo laamtaa ka dhigtay. Qariinada markaa macrifada mucarifku waa kee? Qariinada mucarifadii waa tee? Waa asha, soo ma? Waana qariina lafdiya, qariino lagu dhawaaqayo, soo ma? Waayo, waxaa kula mid a mudaafkii. Mudaafka maxaa ka dhigay macrifo? Waxaa loo idaafeeye, soo ma? Idaafadaa ka dhigta de, waxaa loo idaafeeye baa ka dhigay. Waayo, oo iminka markaynu idhaahno qulaamu zaydin, qulaamu waa macrifo. Maxaa macrifo ka dhigay? Zaydkanaa ka dhigay, soo maha? Idan qariinadu waa mudaafu ilayhiga, soo maha? Mudaafu ilayhigina waa lafdi de, waa qariina lafdiya, mid lagu dhawaaqayo. Ka kale waa siladii, ismiga mawsuul soo macrifo maaha. Qariinada macrifo ka dhigta waa qariina lafdiya oo waa silada ka dambaysa, oo jaa aladii, alladii inooma cadda ilaa aynu silo keenno, soo maha? Oo ismiga mawsuul maxaa la idhaha? Maftaqara ilaa silatin wa caa'id, soo maha? Waa wixii u baahan silo iyo caa'id. Idan jumladda ka dambaysa markaynu idhaahno jaaa aladii qaama abuuhu, qaama abuuhu baa macrifo ka dhigtay alladiiga, soo ma? Siladaa jumladaa dambe ayaa waxay ka dhigtay macrifay ka dhigtay. Waa qariina mucarifa, waa qariino tacriifinaysa shaygii, waana qariinatun lafdiya, soo ma? Shayga koowaad waa kaas. Imise shay baa ka soo dhex baxay halkaa? Saddex. Maxay kala yihiin? Almucaraf bial, iyo almudaaf, iyo ish, iyo asila. Waay, ama ismigii mawsuul, labada kaa doonta dhe. Waay, nooca labaad waa maa curifa biqariinatin macnawiya. Maa curifa biqariinatin macnawiya waa wax lagu macrifeeyey qariino macnawiya, qariino lagu dhawaaqaya maaha, waa mid maskaxdu dareemayso. Maxaa u tusaalaha? Laba shay baa halkaana ka soo baxay: addamaa'ir iyo annakira almaqsuuda. Addamaa'ir iyo ish? Annakira almaqsuuda. Waay, addamaa'ir u kaale. Damaa'irta haddii lagu yidhaahdo maxaa ka dhigay macrifo, tusaalehaan ana maxaa macrifo ka dhigay? Dee biqariinati atakalum, soo ma? Hadalkan hadlay. Lakiin qariinadaasi waa mid lagu dhawaaqaya, waa qariina macnawiya, maskaxdun baa lagu dareemaya, soo ma? Waa qariinat takalum ama qariinat mukhaataba ama inay qariinadu tahay ghaayib, soo ma? Intaas marka qariinadii waa mid macnawiya. Waxaa kaloo kula mid a nakirada maqsuudada ah. Annakira almaqsuuda, annakira almaqsuuda waa nakiro, shaygani nakiro u ahaa, laakiin qusida bihi mucayan, cid mucayana loola qastiyey, soo ma? Mucayannimadaa cid loogula qastiyey waxay ka dhigtay macrifo. Marka qariinadaasi markaynu eegno, qariino lagu dhawaaqayo maaha, waa qariino maskaxdu dareemayso, waa nidaagan dhawaqan loo dhawaaqayo iyo qasdigan aada niyada ku haysa iyo soo waadix maa? Markaad tidhaa yaa rajulu mise yaa rajulan baa la odhanaya nakirada maqsuudada? Tee baa la odhanaya? Yaa rajulu baa la odhanaya, sax. Yaa rajulu khud biyadi, dee waa nin cayiman, soo ma? Cid walba ma aha, waa nin cayiman weeyaan.
Idan waxay noqonaysaa qariinada keentay waa qariinada qasdiga. Qasdiguna de wax lagu dhawaaqaya maaha, waa maxay? Waa wax qalbiga laga dareemay. War hadda halkaa ma haysa, maxaa inoo hadhay? Halkaa qaybtii saddexaad baa inoo hadhay, maa curifa biduuni qariina, cafwan, maa curifa biqariina xisiya baan ujeedaa. Ta saddexaad, maa curifa biqariina xisiya, waa mid macrifo ku noqday qariino xisiya, la taaban karo ama la arki karo. Soo waadix maa? Xisigiisi xawaasta dee wax lagu dareemi karo. Soo waadix maa? Arag taabashadii iyo araggii iyo kuwaas weya. Waay, waa kee kaas? Waa ismu ishaaraha. Ismu ishaaraha haadaa markaan idhaahdo muxuu ku noqday macrifo? Ishaaradaan ishaaray, soo maha? Ishaaraduna waa shay xisiyoo la dareemi karo, oo ama dee farta ha lagu fiiqo ama araggaba ha lagu arkaayo, soo maha? Waa shay xisiya. Idan qariinada macrifo ka dhigtay waa qariina xisiya weeyaan, soo ma? Halkaa iyadana inoo dhig. Qaybta afraad waa maa curifa biduuni qariina, waa waxaan macrifo ku noqday qariina la'aan. Wax qariinoo tusinaysaaba ma jirto, haddana waa macrifo. Kaasi waa kee? Maxaa inoo hadhay badda macrifadii? Alcalam, soo ma? Waa calam. Liajli dalik marka la tacriifinaya maxaa la idhaha? Ismun yucayinu lmusama mudlaqa, soo ma? Ha, mudlaqa lama eg, biduuni qariina, wax qariinaa oo tusinaya ma jirto. Ninkan iminka waxaa tidhi, waxaa la idhaahdaa tusaale ahaan Yaxya. Yaxya waa kan iminka qariinada ay tusisay maxay tahay? Qariino ishaare miyay tahay xisiye ah? Qariina lafdiya miyay tahay? Qariina macnawiya miyay tahay? Midnaba maaha, soo maa? Biduuni qariina magacii markaan ku dhawaaqaba musamihiisiibuu ku dhacaya, soo sama? Waay, markaa waxaa la idhahdaa waa calamka kaasina. Waay, intoodaasi waa qariinada keentay macrifadu. Halkaa markaad tirisaan macrifadu wuxuu inoogu tilmaamay inay lix tahay, soo ma? Laakiin inagu iminka markay sheegaynay, bal u fiirso, qaybta koowaadee qariina lafdiya imisaa ka soo baxay? Saddex. Waaye, qaybta labaadee qariina macnawiyana labaa ka soo baxay, isku geeya shan. Qaybta qariina xisiyana midh baa ka soo baxay, waa imisa? Lix. Qaybta qariina biduuni qariinana midh baa ka soo baxay, waa imisa? Toddoba. Macrifadii maxay noqotay? Toddoba. Waay, hala yaabin, toddobadani waa toddoba way noqotaa macrifadu, lixna waa laga dhigaa. Jumhuurku waxay ka dhigaan iyagu lix bay ka dhigaan, waana dariiqada uu sheekhu maray. Halka ay culimada qaarkood sida Ibnu Maalik oo kalena ay ka dhigaan maxay? Toddoba ay ka dhigaan, oo nakirada maqsuudada ay ku tiriyaan. Soo waadix maa? Waay, jumhuurkuna waxay leeyihin may, nakirada maqsuudada kuwan kale unbay soo hoosgelaysaayo, wax gooniya ma aha, waxee gooniya ma aha. Waay, halkaa ma la fahmay? Markaa tirada markaa waa isku mid. Halkaa waxaynu iyadana yar baraarujinaynaa intaynan sharaxa u gudagelin damiirka. Damiirka wuxuu u qaybiyey mutakalim iyo mukhaatab iyo ghaayib, soo ma? Biictibaari marka la eego maa yadullu, wuxuu ku tusinaya marka la eego, ayaa wuxuu u qaybsamayaa mukhaatab iyo mutakalim iyo ghaayib. Siday u kala horeeyaan bay u kala macrifo badan yihiin, oo waxa ugu macrifo badan mutakalimka, waxaana ugu macrifo yar ghaayibka. Oo mutakalimka waxaa ku xigay mukhaatabka, ghaayibkaana ugu dambeeya. Ghaayibku maadaama oo ugu adnaa macrifa uu yahay, ka ugu hooseeya macrifo ahaan damaa'irta uu yahay, qawaacid aan inta kale aanay lahayn buu isagu leeyahay, oo muhima qofka daalibulcilmigii inuu barto. Waay, umuur buu markaa u baahan yahy aanu u baahnayn kuwa kale. Waxay dhahdaan damiirka qaa'ibkii kow waxyaabahu u baahan yahy waxaa ka mid ah annahu yaxtaaju ilaa marjicin yufasiru macnaah. Waxau u baahan yahay marjic macnihiisa inoo fasira, meel uu u noqonayo macno ahaan. Damiir kasta shay buu u noqdaa, soo ma? Damiirka qaybkii wuxuu u baahan yahay inaynu caddayno meesha uu u noqonayo, marjica uu u noqonayo. Welibana waxay yidhaahdeen marjica uu u noqonaya waa inuu ka mutaabaqeeyo damiirka iyo marjicu waa inay iska mutaabaqeeyaan arrimahan soo socda: alifraad waltathniya waljamc waltadkiir waltaaniis. Shantaa arrimood waa inuu ka mudaabaqeeyo. Oo haddii damiirkan ghaa'ibkii Uu marjica uu u noqonayaa yahay mufrad mudakar, damiirkaynu keenaynay qaybkiina waa inuu noqdo mufrad mudakar. Haddii uu yahay mufrad mu'anath marjic uu yahay, damiirkana maxaynu ka dhigaynaa? Mufrad mu'anatha, soo ma? Mufrada mu'anatha de waay. Haddii mutane yahay saasoo kale, adoo labiyo dhadigii weegaya. Hadduu jamc yahay saasoo kale. Marka marjic buu horta u baahan yahay qodobka koowaad. Qodobka labaad maxay nidhi? Marjicaas waa inuu ka mudaabaqeeyo min arrimahan soo socdo, shan arrimood haye: alifraad waltathniya waljamc iyo waltadkiir waltaaniif. Shanta arrimood. Shanta arrimood badan meesha kuma kulmayaan, laakiin xagga cadadka midh baa kaga kulmaya, xagga tadkiirka iyo taaniifkana maxaa kaga kulmaya? Midh baa kaga kulmaya, sooma? Waa shan arrimood oo laba laga soo dooranayo weyaan. Marka waay, halkaas waa qodob yada. Tusaale aynu iminka soo qaadanay, waxaynu nidhi zaydun qaama. Zaydun qaama, damiirka qaa'ibka halkaa ku jira waa kee? Damiirka mustatirkaa ee huwa, soo ma? Huwa waa damiir haayiba, damiir takalumi, damiir mutakalimi, damiir mukhaatab midnaba maha, soo ma? Laakiin waa damiir haayiba. Halkuu noqonaya? Laazim waa inuu marjic lahaado. Marjiciisu waa kee? Zayd weeyaan. Haddaba Zayd markaynu eegno, Zayd waa mufrad mudakar, soo maa? Damiirkii mufrad ma yahay? Huwa waa mufrad, mudakarna ma yahay? Ha, ma odhan kartid qaama zaydun ay hiya, mamnuuc weeyaan, ama humaa waa mamnuuc. Soo waadix ma? Leanna waxaa iskhilaafaya marjicii iyo damiirkii baa iskhilaafaya. Waa inay arrimahaas ka mudaabaqayaan. Soo laba qodob halkaa kuma haysid. Qodobka saddexaad waxay yidhaahdeen walaa budda an yakuuna almarjicu mutaqadima ama mutaqadam. Waa inuu ahaado marjicu horta mid madkuura oo cafwan, mutaqadima baan ujeeda, mid horeeya. Waa in damiirka iyo marjicu uu horeeyo. Waay, halkaa haddaba waxaa ka soo baxaya arrimo. Halkaa hadda eeg, aad ah loogu fiirsado culimo. Intaasi dhowr jeer waa masaa'ilina soo marmartay, laakiin aynu nidhi way inoo iman doonaan, meeshay inoogu imanayana waa tan. Waxay nidhi damiirku waa inuu ahaado muqadam, de mid la hormariyo waa inuu ahaado ama ka horeeya. Waxaan jeedaa marjicu waa inuu damiirka ka horeeyo. Waay, halkaa waxaa ka soo baxaya saddex shay baa ka soo baxaya. Inuu uga horeeyo imaa lafdan wa rutbatan, dhawaaq ahaan iyo derajo ahaan ba uu ka horeeya marjicu damiirka, waa qodob. Waay, ama inuu uga horeeyo lafdan laa rutbatan, dhawaaq ahaan buu ugu horeeya laakiin waxaanu uga horeynin derajo ahaan. Saddex, iyo inuu maya ka horeeyo rutbatan laa lafdan, derajo ahaan wuu horeeyaa marjicu, laakiin waxaan horeynin, waxaanu ku horeynin lafdi ahaan baanu laakiin ku horey. Aan saddexdaa haddaba idin fahansiiyo. Horta marka hore suurada ila qaado, kadibna saddexda fahm. Suurada waxa weeye marjic baynu u baahanay. Damiirkii muxuu u baahday? Damiirkii qaayibkaa marjic buu u baahday, soo ma? Wuxuu ku mudaabaqaynayna waan sheegnay, soo ma? Marjicaas waa inuu ka horeeyo maxay? Damiirka waa inuu ka horeeyo. Tusaale iminka waxaan nidhi zaydun qaama. Zaydun qaama, damiirka huwa ee qaamada ku asturan halkuu u noqonaya? Zayd, soo maa? Marjici marka waa kee? Zayd. Zaydku ma horeeya mise u dambeeya? Wuu horeeyaa, waadix. Horeyntu haddaba waxay noqonaysaa saddex qaab midun bay noqonaysaa. Imaa inuu horeeyo lafdan wa rutbatan, waa qaabka koowaad. Marjicani lafdi ahaanna uu ku horeeya, rutba ahaanna uu ku horeeya. Tusaaleheenni iminka bal soo qaado: zaydun qaama, damiirka meeshaa ku jira marjiciisu waa kee? Waa Zayd, soo maaha? Lafdi ahaan ma ku horeeya? Dhawaq ahaan haddii zaydkaa lagu hor dhawaaqaya. Derajo ahaanna ma horeeyayo? Mubtadihii isagu ma yahay? Qaamo iyo jumladan dambena khabarkii ma tahay? Dee khabarka iyo mubtadahana keebaa derajo ahaan horeeya? Mubtadaha horeeya. Marka muxuu ka horeeya iminka? Lafdan wa rutbatan buu ka horeeya. Tusaaleynu keenayna: waalqamara qadarnaahu. Waayo, iminka ha'da yar ee qadarnaahu ku jirtaa halkee u noqonaysaa? Alqamar bay u noqonaysaa, soo marjici damiirka qaa'ibka wuxuu noqonayaa qamar. Ma mudaabaqey ya? Oo halkuu ka mudaabaqey? Xaggii cadadka muxuu ku waafaqay? Ifraad, soo maa? Xaggii tatniyada iyo tadkiirkana tadkiir de illa waa tadkiir mudakar macnawiye. Waaye, waalqamara qadarnaahu iminka u fiirso, haadani waxay nidhi waxay u noqonaysaa qamar.
Marjica alqamar baa marjiciya, soo maaha? Lafdan ma horeeya? Ha, rutba ahaanna wuu horeeya, oo rutba ahaanna wuu horeeyaayo. Alqamaradan walqamara qamartani iyadu waxay mafcuul u tahay ficil xadfan oo qadarna alficla, waxaan jeedaa qadarna alqamara, qadarnaahu baa lasoo qadaraya, soo ma? De waa baabkii baabu eesh ishtigaal. Marka ficil baa loo soo qadaraya, ficilkan uu fasirayo ka dambeeya. Marka ficil kaloo xadfan ayaa kana hore. Marka jumladana ka horeysa jumladda uu ku jiro damiirka, soo ma? Jumladda marjicu ku jira ayaa ka horeysa darajo ahaan iyo lafdi ahaanba. Aradda halkaa ma fahanteen? Waay, qodobka halkaa inoo dhig. Uu ka horeeyadii qodobka koowaad baa soo hoos galay, oo muxuu ahaa? Inuu ka horeeyo lafdan wa rutbatan. Qodobka labaad, inuu ka horeeyo an yataqadamahu lafdan laa rutbatan, laakiin lafdi ahaan uu ka horeeya, laakiin darajo ahaan kama horeeya. Aayaddina soo mari jirtay in badan oo aynu hadalkaa ku yar keeni jirnay, ku ishaari jirnay baa jirtay. Waa aayaddii haye, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Aayadda u fiirsada, damiirka qaa'ibkee ku jira waa kee? Rabbuhu, soo ma? Haadaa yardee, soo ma? Waay, haadaasi ayna marjicuhaa? Marjiceedu waa halkee? Haadu iyo unoqonaysaa ay rabbu Ibraahiima, soo ma? Ibraahim bay unoqonaysaa de. Ibraahim marjic ahaan wuu horeeyaa, soo saa maaha? Lafdan buu horeeyaa, soo saa maaha? Lafdan horta wuu horeeya, dhawaq ahaan wuu horeeya, laakiin bal rutbatan ka warrama, darajo ahaan ma horeeya? Ibraahiima waa hee mafcuul weeyaan. Haye, rabbu haadani waxay ku jirtaa faacil bay ku jirtaa, soo maha? Rabbu waa mudaaf, haaduna waa mudaafu ilayhi. Qaacidaduna waxa weeyaan almudaafu walmudaafu ilayhi ka shay lwaaxid bay dhaha. Mudaafka iyo mudaafu ilayhigu hee waa sida shay keliya, faacilkii oo keliya iminka meesha inoo yaallay ka dhiganta rabbu, soo waadix maa? Xagga xukumka shay keliya ka wada dhigan yihin. Waaye, markaa haadani waxay la xukum tahayun rabbuda, soo maa? Oo waa faacil dee. Waaye, haadan markaynu imika eegno darajahaan faacilka iyo mafcuulka ay u noqonayso, keebaa horeeya? Faacilkaa rutba ahaan horeeya, soo saama? Idan halkaasi rutbatan way dambaysaa, laakiin lafdan buu horeeya marjic. Taana waa la ogoliy. Arrinta saddexaad, waaye, arrinta saddexaad waxa weeye an yataqadamahu rutbatan laa lafdan. Dhawaaq ahaan ma horeeyo, laakiin derajo ahaan buu horeeya. Ibnu Malik wuxuu dhaha: washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumaru, khaafa rabbahu Cumar, washaaca naxwu khaafa rabbahu Cumaru. Iminka bal shadrulbeytka u fiirsada. Washaaca naxwu buu yidhi, waxaa faafay tusaalahan oo kale, hee, khaafa rabbahu Cumaru, Cumar wuxuu ka cabsaday rabbigii. Damiirka qaa'ibka halka ku jira waa maxay? Shaaca rabbahu Cumaru, ha ya haada weeyaan, soo ma? Waayo, hadaa yar ayaa ku jirta. Marjiceedu me Cumar ma ka dambaysaa? Marjicigu maanta wuu dambeeyaa, lafdan buu dambeeya dhawaq ahaan, laakiin derajo ahaan ka warrama. Ya derajo ahaan wuu horeeyaa bay dhah, oo suu ugu horeeyaa? Ya aye, halkaasaa daba la isku haysta. Derajo ahaan suu ugu horeeya? Ya waa he, waa faacilkii. Keeba faacilkii? Marjica Cumar uu noqonaya, sax ma? Faacilkii weeyaan. Derajo ahaan meeshuu u noqonaya baa dee ka horeysa, lafdi ahaan way ka dambaysaa oo Cumar way dambaysaa, laakiin rabbahu iminka haadu waxay u noqonaysaa Cumar oo faacila bay u noqonaysaa, soo maa? Rab badan ay ku jirtaan waa mafcuul. Keebaa markaa horeeya, faacilka iyo mafcuulkana? Faacilka horeeya. Rutbatan buu markaa iminka ka horeeya. Waar hadda halkan ma fahanto culimo. Marka waa inuu marjicu noqdo mid horeeya lafdan wa rutbatan, ama dee saddexa weji aad u soo baxayo, saddexaa weji waa inuu ahaa. Waxay yidhaahdeen markaa halkaa qaacide kale kasii dhalatay. Waxay yidhahdeen: walaa yajuusu cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan ila fi sabcati masaa'il. Waxaan la ogolayn wax derajo ahaanna ka dambeeya, lafdi ahaanna ka dambeeya inuu damiirka qaa'ibka u noqdo. Marjicu inuu derajo ahaanna dambeeyo, sidoo kale uu dambeeyo maxay? Hee, lafdi ahaanna uu dambeeya lama ogola bay yidhaaheen.
War hadda halka ma fahmi ilaa fi sabcati masaa'ila, toddoba mas'aladood mooyaane, sittatun fi likhtiyaari wa waaxidatun fi lidiraari. Xabadi waa maxay? Lix waxa weeyaan ikhtiyaaran baad u samayn karta, xabadna waxaa loo ogolaadaa un idiraaran, daruuratu shicri baa loo ogolaadaa. Waay, toddobadaasi abyaad baa lagu kulmiyaa, abyaaddaa qoro. Waay, wuxuu ihi: wamarjicu damiiri qad ta'ahara, wamarjicu damiiri qad ta'ahara lafdan wa rutbatan wahada xusira, lafdan wa rutbatan wahada xusira. Waa beytka koowaad. Wamarjicu damiiri qad ta'ahara lafdan wa rutbatan wahada xusira fii baabi nicma wa tanaasuci alcamal, fii baabi nicma wa tanaasuci alcamal, wamudmari sha'ni wa ruba walbadal, wamudmari sha'ni wa ruba walbadal, wamubtada'an mufasaran bilkhabar, wamubtada'an mufasaran bilkhabar, wabaabu faacilin bikhulfin fakhbir, wabaabu faacilin bikhulfin fakhbir. Laba laba jeer buu ku celiyay, dee intaa ka badan ma celiyay. Wuxuu uhi: wamarjicu damiiri qad ta'akhara buui. Damiirka marjicuu u noqonaya waxaa dhici karta inuu dib dhaco, ay lafdan wa rutbatan, isagaaba kusii fasiray lafdan wa rutbatan. Wa haadaa xusira buu yihi, lafdi ahaan iyo rutba ahaan inuu dhaco waa lasoo koobay buu yihi. Maxaa lagu soo koobay? Fii baabi nicma. Nicma faacilkeedu xaaladuu yeeshaa, aakhirka kitaabku inoogu keeni doonaa. Waxaa ka mid a xaalad uu ka dib dhacaayo, waynu arki doonaa insha Allah. Waay, wa tanaasuci alcamal iyo baabkii baabu tanaasuca soo lama garanayo, baabu tanaasuc. Wa mudmar shan, damiiru shanigana wuxuu tusinayaa wuu ka dib dhici karaa lafdan. Qul huwa allaahu axad. Waay, huwadaasi dee halkay u noqonaysa lafdan wa rutbatan way ka dambaysa. Waay, mudmar shan. Waay, wa ruba iyo ruba damiirkeeda qaybka shuruud buu lahaan jiro, isagana insha Allah waanu inoo iman doonaa. Waay, walbedel iyo bedelka laftarkiisa wuu ka dib dhici karaa shayga mubdalo minhuga ah. Wa mubtada mufasarun bilkhabar iyo mubtade khabarkiisuu fasiray, isagana baabulibtidaa waa inoogu imanaya. Waa imisa halkaas? Lix maan ahayn? Lixdaas waa fil ikhtiyaar. Ta ugu dambaysa waa maxay? Wa baabu faacilin bikhulfin fakhr, waa kaas kaa shanaad weeyaan. Waay, waxaa kaloo culimada ka lixaad waa kaas, ka toddobaad baan ujeeda. Culimada qaarkoodna waxay ku dareen wamaa nadar iyo wixii naadir noqda een intaa midnaba ahayn. Washadda naxwu zaana nuuruhu shajar, waa ka yidhaahda imaamu Ibnu Malik. Waay, marka taana saasuu soo qaatay, washadda naxwu zaana nuuruhu ashajar, taa tusaalahaasoo kale soo qaatay. Waay, almuhim, muhiimadda waxa weeyaan toddobada meelood horta bal inaad xifdisnaato toddobadaa iyo faahfaahintooda iyo tusaalayaashoodana meelo kale aynu insha Allahu tacaala ku qaadan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.